Afduub mise safar qarsoodi ah? Aaway al-ustaad Xasan Sheekh Maxamuud? Xaguu ka baxay? Imaaraadka Carabta siduu ola dhaqmay xulafadiisa dalka Yemen? Maxayna qasab u tahay in lagu cibro qaato?
بشكل جميل بلال، الكرة ملعوبة، سفيان، سفيان في محاولة تدريب والدفاع عن لقبه وبشكل جميل بومسو.
Gaajada Yemen ka jirto xitaa waddamo Afrikaana kama dhicin ayaa la dhihi karaa, laakiin Imaaraadku waxba kuma uuna soo kordhin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan Jimcaha, barnaamijkan meynaysan siyaasiga aan uga hadli doono dhacdooyin kala duwan, sida ku is istaagidda Morocco uu ku is istaagay xulka kubadda hoolka Soomaaliya 16-0.
بشكل جميل بلال، الكرة ملعوبة، سفيان، سفيان في محاولة تدريب والدفاع عن لقبه وبشكل جميل بومسو. كرة القدم على هذا التنظيم الرائع يا جماعة.
Afduub mise safar qarsoodi ah? Aaway al-ustaad Xasan Sheekh Maxamuud? Xaguu ka baxay? Imaaraadka Carabta siduu ola dhaqmay xulafadiisa dalka Yemen? Maxayna qasab u tahay in lagu cibro qaato? Maxay sidoo kale qasab u tahay in aadan wax weyn ka sugin waddamada Khaliijka, noocuu ahaadaba waddankaas, inaadan waxba ka sugin, adigoo ku cibro qaadanayo musiibada ka dhacday ilaa haddana ka jirto dalka Yemen ee ka agdhow dabcan waddamada Khaliijka?
Yemen is at risk of the worst famine the world has seen in decades, according to the United Nations. The UN warns that 16 million people will go hungry this year.
Si toosa ayaan mawduucana u gelaynaa. Imaaraadka Carabta waa dowlad yar, wax khibrad siyaasadeed ahna aanan lahayn. 71-kii ayuu Imaaraadku dal noqday. Dhaqaalaha Imaaraadkana waa mid xadidan sida waddamada kale ee Khaliijka, dhaqaale ku tiirsan shidaal iyo gaas dabiici ah, dhaqaale ku tiirsan shidaal. Shidaalkaas markuu hoos u dhaco ay tahay nugu kala wada, markuu kor u kacana xoogaa la yara dhoolla caddaynaayo. Ha arkin dabaqyadaas, waxaad fiirisaa xaqiiqada dhabta meesha ka jirta. Imaaraadka Carabta meesha keliya ee uu joogo ama uu farageliya caalamkan waa koonfurta Yemen, Cadan, oo ay ka jirto daqiiqadan aan hadlayno taariikhda bini'aadamka ee cusub. Xilliyada qaar waxaa la dhahaa taariikhda bini'aadamka ma dhicin musiibada gaajada rafaadka ka dhacay Yemen, meel caalamkani ka dhacday ma jirto. Gaajada Yemen ka jirto xitaa waddamo Afrikaana kama dhicin ayaa la dhihi karaa, laakiin Imaaraadku waxba kuma uuna soo kordhinin, wax uu u sameeyey ma laha.
اليمن يواجه المجاعة الأضخم منذ عقود، مما قد يؤدي لسقوط ملايين.
Halka dhinaca kale dad ay sidaan aaminsan yihiin.
Waxa ayna labada madaxweyne isku raaceen in iskaashi buuxa ay labada dowladood ka yeeshaan xagga ammaanka, ganacsiga iyo horumarinta. Arrimihii la isku afgartay waxaa ugu waaweynaa: kow, 20 milyan oo ay dowladda Imaaraadku ugu deeqday abaaraha, taasoo la dhex marin doono dowladda Soomaaliya.
Imaaraadka Carabta ayaa abaarta naga kaalmaynaya. Waxaa imaanaysa haddaba 1000 su'aal markaan jumladaas maqalno. 1000 su'aal ayaa imaanaysa. Imaaraadka Carabta Yamanta ka agdhow ee gaarigii ka soo baxa Dubai ama Abudabi ka soo baxo ama Alcayn ka soo baxo saacada uu Yaman u soconayo, muxuu Imaaraadku u garab istaagi waayey? Muxuu u kaalmayn waayey Yemen? Wax yar markaad maqasho kelmaddaas, waxaad niyadda iska gashataa, yacni si xaqiiqa ah, in ayna bani aadanimo ahayn, Ilaah dartii inayna ahayn, iyo walaalnimo iyo dal aan walaalanahay inayna ahayn. Sababtu maxay tahay? Abaarta hadda dalka ka jirto waxay soo jirtay, aan dhahno, 6dii bilood ama 7dii bilooda lasoo dhaafay. Weliba wakhtigan meelaha qaar abaartu way yaraatay, roobab ayaa da'ay, laakiin hal marna maana maqal toddobadaas bilood lasoo dhaafay Imaaraadka ayaa Soomaaliya garab istaagayo dhinaca abaarta. Arrinka cajiibka ma taqaanaan? Maalinkii lagu dhawaaqay in uu guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, isla maalinkaas ayuu Imaaraadku sheegay inuu Soomaaliya abaarta ka saacidayo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Imaaraadka Carabta kala wareegtay lacag gaarayso 9.6 milyan oo dollar oo xukuumadda Abu Dhabi ugu tala gashay inay qayb ka noqoto taakulada dadka ay saameynta weyn ku reebeen abaaruhu.
Sida inay abaartuba daqiiqadaas ay bilaabatay. Haddii walaaltinimo bani aadanimo ay jirto, 7da biloodoo lasoo dhaafay abaartu way jirtay. Aawa Imaaraadka Carabta? Dib aan ku yara celiyo, yani xilligii Farmaajo markay iskhilaafeen Imaaraadka Carabta, markay iskhilaafeen, Imaaraadku wuxuu rartay isbitaal ku yaalay, isbitaal uu ka dhisay Muqdisho. Qalabkii isbitaalka ayuu qaatay, ayuu rartay.
تصادرون معدات عسكرية فنغلق مستشفانا ونأخذ معداته. هذه هي المعادلة الصادمة التي انتهى إليها الخلاف المتفاقم بين الحكومة الفيدرالية في الصومال ودولة الإمارات.
Aaway walaaltinimada iyo islaamnimada? Yacni ma ahayn walaaltinimo iyo bini aadamnimo ma ahayn.
Sidoo kale wax yar aan kusoo yaro wareejiyo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Hani bin Bareyk, waa mid ka mid a xulafada Imaaraadka Carabta koonfurta Yemen ee raba inay ka go'aan Yemanta kale. Imaaraadka ayaana arrinkan ku taageerayo. Ninkan iyo ragga kale ee Imaaraadka xulafada la ah koonfurta Yemen, Imaaraadku wuxuu u bedelay addoon raqiis ah. Imaaraadku wuxuu u bedelay musuukh waraabadadow ah, wax ixtiraama naftooda aan u haynin, cid ixtiraamaysana aysan jirin. Weligaa ma aragtay, yani weligaa ma aragtay mas'uul dowlad kale laakiin xisaabkiisa Twitterka saaranayo calan iyo sawir mas'uul kale? Waxaa u saarnaan jiray yani sawirka Maxamed bin Zaayid ayaa wax badan u saarnaan jiray, wuxuuna sheeganayaa in dal Yaman la dhaho uu mas'uul ka yahay. Weliba wuxuu ahay micnaha shaqaale caadi ah, mushaar ayaa u qornaa.
هاني بن بريك، يا مرتزق محمد بن زايد، يا دنكلي، يا مكسور الشرف، يا مكسور الناموس.
Imaaraadka koonfurta Yemen waxaa ka jooga dabcan ciidamo, hub saldhigii ayuu ku leeyahay, inkastuu ku dhawaaqay inuu yareeyey, laakiin waa meesha caalamka ugu fuudada badan. Imaaraadku wuxuu dhisay maleeshiyaad lagu magacaaba Alxisaam Alamni oo raacsan golaha gooni ogoosadka koonfurta Cadan, koonfurta Yemen, ciidan ka madax bannaan xukuumadda caalamku aqoonsan yahay. 24 saac ayayna dagaalamaan maleeshiyaadkan Alxisaam Alamni iyo ciidanka xukuumadda Yemen.
الاشتباكات بين قوات الحماية الرئاسية التابعة لحكومة الرئيس اليمني من جهة، وقوات الحزام الأمني المدعومة إماراتيا من جهة أخرى.
Haddii aad xasuusato, ciidan noocan oo kale ah, xisaam amni ah, ayuu Imaaraadka Muqdisho ka dhisay. Saldhig ayay ku lahaayeen agagaarka waddada warshadaha, laakiin waa la kala diray, waxaana macquul hadda inay dib u soo laabtaan. Haddii aad xasuusato ama aad Muqdisho ku nooleed, waxaa qasab inaad xasuusato in ayagay ciidanka xukuumadda ay dagaalami jireen maleeshiyaadka Imaaraadka raacsana. Ma xumo dowlad in xiriir lala yeesho, Imaaraadkana waa dowlad, in xiriir lala yeeshana ceeb ma ahan, waa caadi. Laakiin in la noqdo sayn ka laalaado ayaa ceeb ah, in karaamadaada iyo waxaati aad ka tanaasusho ayaa ceeb ah. Waxaa qasab ah sidoo kale in aadan wax weyn ka sugin waddan khaliij ah noocuu ahaadaba waddankan, macnaha in aadan u malaynin quwad caalami ah oo dhinac walba kaa badbaadinaysa, in aadan u malaynin. Waddamada khaliijka ayagaa caalamka kale weydiisanaya cid ilaaliso iyo wax walba, waxay hayaan ma lahan. Yemen ayaa mar kale kuugu filan tusaale nool dhibaatada ka jirta dhinaca amniga, dhibaatada yani dhinaca nafta iyo dhaqaalaha ka jirto, iyo shacabka Yemen waxa uu la kulmaayo. Dalka Yemen wuxuu ku yaalaa jasiiradda Carabta. Dhinacan Cumaan ayaa deris kala ah, dhinacan Sacuudiga ayaa kala ah, Imaaraadka iyo Cumaan waa deris, yani dhammaan waa la isu wada dhow yahay. Laakiin ayadoo sidaan ay jirto, Yemen sidaan soo sheegnay macluusha iyo dhibaatada ka jirta caalamka meele ka dhacday ma lahan. Laakiin waxaad sugaysaa Imaaraadku inuu abaarta ka kaalmayn doono, wax badan ayaad sugi doontaa. Ahlan mar kale. 20-kii iyo 21-kii bishan, labadaas maalin lama haynin meesha uu cirib iyo jaandhigay Master President Xasan Sheekh Maxamuud. 19-kii ayaa u dambeysay oo ahayd maalintii uu Muqdisho ka soo baxay. 2 maalin ayaanan lahaynin meesha uu gaaray, inuu Imaaraadka joogo iyo inuu meel kala aaday. Twitterka iyo baraha kala duwan ee Soomaalida ay wax ku soo qoraan, xitaa BBC da Soomaaliga, waxaa ka buuxay isweydiin ah: ayna ra'iis, madaxweyne aniga xaguu aaday? Su'aalaas ayaa la isweydiinayay. Dabcan dadku iftiraadaad iyo qiyaasid badan ayay keeneen. Kuwa ayaa leh corona ayaa ku dhacay, waana la karantiilay asaga iyo wafdigii la socday. Dabcan hadda wuu soo muuqday, jaaliyaduu la kulmay Imaaraadka ku nool. Yani waxaan ka hadlaynaa maalmihii lasoo dhaafay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa faafay sawiro yani kaftan, xitaa kuwa baafin ah, madaxweyne la waayey, yani ayagoo dadku ay leeyihiin madaxweynihii waa la waayey intuu ka baxay. Kuwo kale ayaa isweydiiyey sidii Sacad Alxariiri oo kale amuu ninku afduuban yahay. Waxaa muuqata kuwaas xoogaa inay ka badbadiyeen. Kuwo kale ayaa yidhi: acuudu billah, acuudu billah, madaxweynahan arrinkan ma samaynaya, ceeb calaykum, laa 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 laa, waad ka badbadiseen, istakfirullah alcadiim. Kuwo ayaa leh labadii maalin ee uu maqnaa madaxweynuhu booqasho sir ayuu ku tagay Israa'iil, laa laa laa, istakfirullah alcadiim, arrinkan ma filaayo, arrinkan ma filayo. Laakiin maxay u qiyaasayaan? Xitaa kuwaa soo dhigaya maab kharaa'id ayagoo leh waxaa la arkay diyaarad Dubai ka baxday oo Israa'iil tagtay uuna saarnaa Masar Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan leenahay sidoo kale ma hubno, laakiin shaki wuu jiraa. 2 maalin xageed ku maqnayd? Haddii uu korona jiri lahaa, koronaha ugu yaraan yani 14 maalin ama 10 maalin ama isbuuc xitaa Ayaa karantiilkiisu yahay. Haddaba labadii maalin inteed ku maqnayd dalka Suudaan? Alburhaan iyo yani Xamiiti Dogloga Suudaan markay xiriirka la yeelaneen Israa'iil, waxaa ka horreeyey booqashooyin badan oo sir ah. Dhowr mar ayay tageen, mar Imaaraadka ku kulmeen, marna yani Israa'iil naftirkeeda ayay tageen, Tel Aviv ayay tageen. Kadibna waa tii lagu dhawaaqay normalism. Ilaa hadda Suudaan ceeb iyo fadeexad waxaanayn inaan ka faa'iidin, waxba kamay faa'iidin Suudaan markii laga reebo fadeexad iyo ceeb. Kusoo dhowaada qodobkan kale, 16-0, 16-0 muddo daqiiqada gudahood ah. Damaam Sacuudiga waxaa ka socda koob lagu magacaabo Koobka Carabta kubadda hoolalka, futsal, kubadda cag laakiin lagu ciyaarayo gudaha hoolalka. Koox walba ay matalayaan shan nin. Kubaddan wakhtiga la ciyaara ma taqaanaan? Kubadda caadiga haddii la ciyaaro 45 daqiiqo kambiyihiiba, yani qaybba haddii la ciyaarayo 45 daqiiqo, kubaddan waxaa la ciyaaraa halkii kambiya 20 daqiiqo. Dhammaan waqtigeedana waa 40 daqiiqo, yacni waa waqti ka yar kambiyaha ama qaybta hore ee kubadda caadiga. Ma qiyaasi kartaa in 40 daqiiqo wax ka yar, in 30 daqiiqo wax ka yar weliba raggaas looga dhaliyey 16 gool?
إدريس الفني يسجلها ولا لا؟ لا لا، نعم. الماضية والمشاركات الماضية. يا الله، خالد بوزيد الأرجنتيني، الكرات وأيضا
Waqtiga dhan ee kubaddan waa 40 daqiiqo wax ka yar, yacni kambiyaha, kambiya ama qaybta hore ee ama qayb ka mid ah kubadaha kubadda caadiga. Yani ani waxaan aaminsanahay shan qof oo waddada iska taagan ama shan qof oo iska ganacsanayso ayu suuq haddaad u degtood, hey hey, shan qof oo Soomaaliyeed iska soo qabato, in 16 gool aanan laga dhalin lahayn waqtigaas aadka u yar. Ciyaar waqtigeeda dhan yahay 40 daqiiqo in laga dhaliyo 16 gool, runtii waa shay cajiiba. Mar ayaan ka hadalnay maxaan yani haddaanay Soomaali kubadda cagta ugu liidanaa. Ay ugu horreyso marka koobaad in aanan aqoonin aslan waxaan nahay, in markaan kubadda ka hadlayno aan il annaga ishanada aan ahayn aan ku fiirino. Yani hadda tusaale ahaan raggaas, ani waxaan aaminsanahay raggaas 16-ka eberka looga badiyey, Marookaanka ay ka badiyeen, haddii lasoo qabto, la istaajiyo, la weydiiyo, sideed u aragtaan kubadda cagta Carabta, waxaa qasab ah sida qof walba Soomaali uu aaminsan inuu ku dhahayo: Carab maxay kubad ka yaqaanaan? Carab waa naaga, maxay kubad ka yaqaanaan? Wargeeloodaa iska raacdeen ayaa baray. Ha ha ha, Jarmalka uga badiyey 8-0 Sacuudiga koobkii adduunka 2002-dii, maxay kubad ka yaqaanaan? War dadkan kubad yaa baray? Carabtan camanka waaweyn. Laakiin muddo 30 daqiiqa ka yar ayay 16 kuu dhiibeen. Yani xitaa Afrikada kale haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa yani waddamo xitaa cimilada dhinac walba naga liito inay kubadda kubad ahaan koreen, waxay iska celin karaan. Yani laacibiintooda markay ciyaarayaan ay karti iyo isgelinayaan dadnimo. Yani xitaa fiiri, aan dhahna tusaale ahaan Masar oo kale, yani waxaa lagu tiriyaa waddamada Afrika kubadda ugu sarreeyo, macruuf, 3 sano isku xigta waa kuwii ku guulaystay. Etoobiya 2-0 uga badisay. Yani dhowr sano ka hor annaga Etoobiya isku mid ayaan ahayn. Yani mar way naga badan jireen, marna annaga ka badan jirnay. Yani hadda 10 sano ka hor oo kale Etoobiya annaga isku mid ayaan ahayn, laakiin maanta wax isu dhow ma ahan, waa kaafi kala dheeri. Hadday hadda maanta Etoobiya aan la ciyaarno, waxaa laga yaabaa 10-0 inay noo dhiibaan. Yani Masar ayay 2-0 uga badiyeen. Ma qiyaasi kartaa xul kaanad matal xul Soomaaliyeed oo Masar la ciyaaraya maanta? Yani meeqay nooga badan karaan? Waxay nooga badan karaan dabcan mumkin 20 inay noo dhiibaan. South Africa, dhex bartanka South Africa waxaa ku yaala waddan lagu magacaabo Swatini, waddan yaroo yani aad ku magacaabi xitaa beer saas u go'an, waa kuwii naga badiyey. Waddan yariisa, yani xitaa waxaa laga yaabaa runtii wax lagu tilmaamo lama yaqaano. Yani raggaas kubadda ciyaarayo mar walba fadeexadan yani magaca usoo jiidayo, ma aqaan runtii siday u fikirayaan, ma naqaano. Yani xitaa karti iyo waxba aanan isgelinaynin, way tagayaan, intaasoo loo soo dhiibaya. Yani waayadii hore waan la tacaatufi jirnay oo yani waan ka yaranixi jirnay, laakiin hadda maanta wax tacaatuf uma hayno. Yani naftoodana ma ixtiraamayaan, waxay ixtiraamayaanna ma lahan, si kartina uma ciyaarayaan. Yani waddanka ugu yar Africa ayaa intaas u dhiibi karo. Mawduucanan intaanu ku egyahay runtii waa markii ugu horreysay ayaan filayaa, yani farxad ayayna ay tahay mawduuca dhan aan oga hadalnay, yani wax annaga nagu saabsan, wax Soomaaliya ku saabsan, caalam kale aanan ka hadlin. Waxaan isku dayeynaa in aan Yani qaab in aan caatifada ka fogaano mar walba oo aan sii horumarino qaabkaan u hadlayno, yani iyo ereyada aan adeegsanayno, in aan u hadalno si micnaha ilaa heer yani ixtiraaf ah laisku halayn karo. Dhacdooyinka Soomaalida ama dhacdooyinka waddankeena ka jiro, meelay ahaadaanba ama gobolkay ahaadaanba, waan ka hadli doonaa. Waxaan insha Allah isku dayna inaan oga hadalno si yani ah aanan ahayn si yani qaawan, si yaro ixtiraam muxtaram ah ayaan oga hadlaynaa. Dhammaan waan ka hadlaynaa, Somaliland ka hadli doonaa, waxaan ka hadli doonaa koonfur, bari, meel walbaan ka hadli doonaa. Mana aqbali doono inuu qof imaado u dhaho yani maxaad oga hadlaysaa meeshanada meeshanadaas. Dadku waa xor, qof aad aamusin karta ma lahan. Nasuga insha Allah jimcaha soo socda haddii uu Ilaahina gaarsiiyo iyo barnaamij noocan oo kale. Waa aniga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.